Laba daran mid dooro.
Usbuuc iyo 2 maalin kadib dagaalka Israa'il oo Maraykanka horboodaysa ku hayaan Iiraan uu socdo, waxaa soo baxaya culaysyo ay wajahayaan dhinacyada dagaalka. Waxaa soo baxaya soona xoogaysanaya xogo sheegaya in Maraykanka lagu qalqaalinayo weerar dhulka ah oo lagu galo Iiraan.
Laba dan ayaana taasi loo sheegayaa.
Midi waa shidaalka adduunka oo gacanta u soo gelaya.
Tan labaadna dabcan waa inuu culays ka fujin doono Israa'iil.
Ogow hadde, tii hore ee ahayd haddaad Ayatullaahi disho way dhammaan laga soo gudub, oo taa beddelkeed wiilkiisii ayaa loo doortay inuu shaqadiisii sii wado.
Waxaana lagu qalqaalinayaa hadda Trump meelaan ka laabanna ma joogno.
Usbuuc kadib oo dagaalku socdo, ma jiro maalin aanay Iiraan weerar ku qaadin Israa'il iyo ayaandaranta Carbeed, taas oo micnaheedu yahay inaan Iiraan libirsanayn, mana jirto wax tusinaya inay joojinayaan.
Dhinaca Iiraan warkeedu waa maya.
Warar ayaa sheegaya isku dayo la sameeyey in Iiraan lagu qanciyo xabad joojin ay iska diiday, ayna aaminsan tahay in loo soo hub urursanayo. Hadda Iiraan iyaga oo dhimashada in ka badan 1000 sii haabanayso ayay leedahay waxba dhowran mayno ee allow dhagaxyo soo daadi.
Halkee la joogaa?
Maadaama doorashadii koowaad ay ka dhaga adeegtay Iiraan, taas oo ah aqbalidda xabad joojin aan ballanqaad wadan, ogow haddee Trump iyo Israa'il waxay hawada inoo marinayaan inay sarreeyaan, xogo hoosese inay saanadu ku dabayar tahay ayay tabinayaan. Waxaa macquul ah in loo gudbo midda labaad, waana in la fuliyo eray bixinta boots on the ground, oo ah haddii aan ciidan lugta ihigelin Iiraan in dagaalka aanu dhammaanayn lana ciboobi doono.
Right now, as we leave here, I could call it, or we could go further.
Qarashka Maraykanka uga baxa Iiraan.
Maraykanka ayaa lagu qiyaasaa inuu dagaalka Iiraan ku bixiyo inta u dhaxaysa 890 milyan ilaa 1 bilyan oo dollar maalin kasta.
Oo sidee loo xisaabiyey?
Qiyaasta tani waxa ay ka dhalatay markii la eegay kharashka ku baxay bilowgii dagaalka. 100kii saacii ugu horreeyey waxaa ku baxay 3.7 bilyan oo dollar. Celceliska maalintii marka loo qeybiyo saacadahaas waxa ay noqonaysaa qiyaastii 891 milyan oo dollar.
Meelaha ay lacagtu ku baxdo.
Kharashkani baaxadda leh waxa uu qaybsamaa adeegyada iyo agabka soo socda: hawada, duqaymaha diyaaradaha iyo shidaalka aadka u badan ee ay isticmaalayaan; hubka, gantaalada casriga ah iyo hubka saxda ah ee loo yaqaan precision missiles; badda, howlgallada joogtada ah ee maraakiibta dagaalka iyo kuwa xambaara diyaaradaha; difaaca, shaqada nidaamyada gantaalada laga difaaco sida Patriot iyo THAAD; saadka, dayactirka qalabka iyo dib u iibsashada hubka la isticmaalay.
Haddaba sidaan faallooyinkeennii hore ku sheegnay, haddii faragelin timaado, gacmo la filqayo waa la arki doonaa, maadaama aan sidoodaba webi soo jirfaday iyo badda Jowle aan caaga la dhex joojin.
Soo jirfaday badda Jawle moogtahay caga lama dhex joojin.